Yagoori ee ka tirsan gobolka Sool si weyn loogu soo dhoweeyey ciidamo ka soo goostay ciidamo sugan magaalada Laascaanood. Ciidankan uu horkacayay sarkaalkii ugu sarreeyey ciidamadaasi, Gaashaanle Sare Cabdixaafid Maxamed Faarax, iyo saraakiil kale oo wehelinaysa ayaa ay soo dhoweeyeen ciidamada qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo si diiran u soo dhoweeyey ciidamadaasi oo iyagu ahaa kuwo hore uga tirsanaan jiray ciidanka qaranka, gaar ahaan qaybta toddobaad. Waxaanay ka hadleen marin habaabintii lagu sameeyey ciidamadaasi iyo dagaalkan ay galeen ee magaalada Laascaanood ka taagan iyo khaldaadkii ay ka galeen ciidankooda iyo weliba qarankooda. Waxaanay tilmaameen inay markan diyaar u yihiin inay qarankooda iyo ciiddoodaba difaacaan. Waa kuwan qaar ka mid ah saraakiishii iyo weliba sarkaalkii watay ciidankaasi oo isagu ka hadlay inay ciidankooda dib ugu soo noqdaan.
Oo ka mid ahaa ciidamada SSC Khaatumo gobolka Sool in aan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qeybta toddobaad oo aan ka tirsanaa. Insha Allah hallaale adigu dee wax meeshaa ka jiraan ma jiraan. Maanta degmadaydii Yagoori baan joogaa oo nabad qabta, ciidankaygii baan u tegay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Awalna waanu isla noolayn, haddeerna waa isla noolaan doonaa insha Allah, haddii Ilaahay i gaadhsiiyo oo Alla idmo. Si daacada oo Ilaahay igu ogyahay baan u wada shaqayn doonaa. Idinkana anigu idin odhan idin caayi maayo, laakiin huwantii laydinku sheegay ee awalba laydinku sheegi jiray unbaa tihiin oo dee waa is ognahay, waxba inaguma kala qarsoonaa. Qodob waxaan odhanayaa ina Garaasmacali iyo ina Khaliif. Qodobna waxaan leeyahay ina Calqasiyo ina Firdhiye. Ina Khaliif iyo ina Garaasmaaciil waxaan leeyahay adduunku sidaan ahaan maayo. Waxaan leeyahay waxa maanta ina dhex yaalla iyo meesha aynoo marayso waa ogtihiin. Intaad hantidii ina Cambaashe haysataanna Nugaal la wada joogi mayno. Cidda aan ka soo jarayana waa ogahayoo tayadiina waa ku darsateen. Labadaa waa israacinayaa idinka, taasaan idin leeyahay, ama ku farxa ama ku naxa ama ku qosla. Qodobka kale aan odhanayo ina Firdhiyo ina Calqase, shaadh madow baa laydin geliyey, shaadhka madow baa laydin geliyey, idinkuna xidhnaada. Dhulbahantow waxaan idin leeyahay wax badan dib isaga eega. Ina Garaa Ismaaciil iyo ina Khaliiftaha dabadiisay ku jiraane, haddabal halkaana aynu wax iskala eegno insha Allah. Taana halkaasaan intaasan Dhulbahantana leeyahay.
Waxaan ahaa taliya ku-xigeenka Cabdixaafid, ku-xigeen meeshaa SSC la yidhaahda aan joogay. Waxaan caddaynayaa inaan meeshaa wax ka jira ama wax maamul la yidhaaha ama dadaanu garanaana aysan joogin, cidaanu garan weynan aanu kaga nimi. Ayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qaybta toddobaad oo ugu sarreeya taliya Mahad Cambaashi, aad iyo aad baanu salaamanaa. Annagu si wanaagsan oo sharaf loo maamuus leh baa naloo soo dhoweeyey.
Sidoo kale qaar ka tirsan saraakiisha ugu sarreysa ciidanka qaranka, gaar ahaan qaybta toddobaad, ayaa iyaguna ka hadlay imaanshaha ay ciidankani soo gaadheen, islamarkaana waxay ku soo dhoweeyeen ciidankooda.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa ciidankii qaranka, ciidankii ka tirsanaa ee berigii dhaweyd hoohadkii raacay ee la khalday, raggii dhalinyarada la khalday oo qayb ka mida ay maanta ku dib ugu laabatay shaqadeedii iyo nidaamkeedii iyo ciidankeedii qaran iyo jamhuuriyaddii ay ka tirsanaayeen. Gaashaanle Cabdixaafid Maxamed Faarax ayaa wata ciidankaas. Waa soo dhawaynaynaa, waana soo dhaweynay. Weliba way adkaysan daran yihiinoo sanad bay hadlaan, 6 bilood bay hadlaan, markaasaan maalin hadalaa, maalintaan hadalaa dhulku la go'aado ay muradilacaan, markaasay habaar iyo cayda soo dhex dhigaan. Aw caaya mayno, habaar radaaba og dadka.
Xabaara ma nihin. Cabdixaafid taasuu joogaa, wuxuu joogaa dagaalkii magaceeda dariiqa haddaan lib ku waayay adduunkaba libka sugi maayo. Waa soo dhaweynaynaa ciidanka ka soo baxay jahmadda ee ku soo noqday shaqooyinkiisii qaranka. Waanu soo dhaweynaynaa. Horena waa u sheegnaa, waxaanu anagu cid baan kiiska u haysanaa ciidanka iyo dhalinyarta, midna dembi male, dad la og yahay waxaan ahayn dadka la isla ogay iyana isogtay. Marka waa soo dhaweynaynaa ciddii dambe oo la mid a oo haddeer meesha calooliyo ku joogtaan, ciddii calooliyo ku joogtee dambana ha timaado. Sidaasaan usoo dhaweynaynaa. Camaladoodii iyo shaqadoodii iyo nidaamyadoodina hore ka qabsanayaan. Saacadda laga bilaabo ciidankay ka mid yihiin.
Ciidan ka soo goostay ciidamadii huwanta ahaa oo markii horena ka tirsanaan jiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qaybta toddobaad, haddeer bay ka soo laabteen. Waxay ku soo laabteen guryahoodii iyo ciidamadoodii iyo waddankoodii iyo dowladdoodii bay ku soo laabteen. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Ciidanka waxaa hoggaaminaya Gaashaanle Cabdixaafid Guray oo aanu saaxiiba ahayn, oo raggii aan islahaa markii hore ninku hadduu kaa maqan yahayna waa in wax ku yeelaa, hadduu kula joogana waa wax ku taraa. Waa nin hadduu kaa maqan yahayna wax ku yeeli karaa, hadduu kula joogana wax ku tari karaa. Aad baan u soo dhawaynaynaa. Hadalka maanta waxba badin mayno. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada ciidankii qaranka, kusoo dhawaada dalkiinnii, kusoo dhawaada dadkiinnii, kusoo dhawaada magaaladiinnii Yagoori. Waxaana la ballan qaadayaa qof kasta oo ciidanka qaranka ahaan jiray oo ka maqnaa wax dembi uu leeyahay ma jiro. Waxaana la siinayaa mushaharkii 6dii bilood oo ka maqnaa. Waxay ugu diyaar tahay qasada dowladda. Mid kasta oo maqan waxaa looga bilaabaya kuwii hore yimi waa la siiyey, kuwa maanta yimina maanta looga bilaabaya 6dii bilood baa la siinayaa, kuwa naga maqana 6dii bilood baa u diyaara. Waxaanu leenahay dadka laba laydin khalday, ka soo noqda khaladkii, waddankiinni iyo dalkiinni ku soo noqda. Waa joogtaan dalkiinni, laakiin waxa laydin dhisiiyey mabda khaladaa laydin siiyey.
Soo dhoweynaynaa ciidanka ka soo baxay huwanta ee halkan noogu yimi ee uu hogaaminayo Gaashaanle Cabdixaafid. Gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa. Ciidamada Deniyow kaa jooga Laascaanood kala bax, si habsamiyo ugala bax. Waxa weeye dadkayaga la khalday ee ciidankoodii iyo shacabkoodii iyo waayeelkoodii layska hor keenayna annagaa xalilinayna khilaafka siyaasadeed ee Dhulbahante iyo u dhexeeya Somaliland inteeda kale. Kusoo gebagabaynayaa ciidanka, maxaan ku dhahdaa, jooga Laascaanood ee ciidamadan ka tirsanaayo, sidii horeba saraakiisha hore u sheegtay, mar walba waa laydin soo dhawaynayaa, mar walba waa laydin soo dhawaynayaa.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Yagoori.